Nolosha dhan markuu soo bilaabayay wuxuu kusoo bilaabmay basaasnimo iyo wuxuu laaqo iyo mudane Ismaaciil Cumar Geelle kusoo bilaabmay. Waa basaasnimo iyo wuxuu laaqo iyo wuxuu xado, saddexdaa wooya mooyaane wuxuu uu garanayo spécialité kale Ismaaciil Cumar Geelle uu garanayo ma jiro. Waa basaasnimo, wuxuu laaqo iyo vol iyo wuxuu xado ayuu Ismaaciil Cumar Geelle garanaya. Etoobiya sidaan buu laaqaa. Somalilandna waxaan ogaanay dee inuu isagu iska maamulo oo siduu doono ka yeelo Somaliland. Madaxweynaha hadda jooga ee Somaliland, mudane Muuse Biixi, nin madaxweyne Somaliland maaha, waa pion liska dhigtay xaggaasoo Ismaaciil buu u shaqeeyaa. Ismaaciil baa baasboorka siiya, Ismaaciil baa mushaaro siiya. Madaxweynaha Somaliland iyo kuwo fara badanba Ismaaciil baa Jabuuti ka maamula oo amarkiisa xagga ka socda. Itoobiyana wuxuu dhigtay ninkan, Itoobiyana waxay soo dhigatay baan ujeeda ninkan Doctor Abi la idhahdo, dee asxaab bay yihiin. Doctor Abina monsieur-gana waa arkaysiina, waa dhiiqabe, wadankiisa kolba clone baa islaaya, wuxuu qaban karaya ma jiro. Waayo hadduu doctor iyo wax qaban uu karayo oo wax soo barto oo de maaragtay ummadiisa wax u jeedinayo, Etoobiya dagaalka iyo ummadda isdilaya, ummadda soconaya Etoobiya kama dhici lahayn, parce que il n'est pas capable de diriger le pays. Awooddii uu waddan ku maamuli lahaa Etoobiya ma haysto. Abiy ma haysto, doctor maarata Doctor Abiy ma haysto, ce monsieur le capacité de diriger de toute maarata entière d'Éthiopie ma haysto. Hadduu haysto capacité-gii, dad muu xuri lahayn, dad muu jijiidi lahayn, dad muu disparition Ethiopia meen iman lahayn, dad waddanka dadkiisa ismay lahayn, parce que capacité-gii buu lahayn. C'est pas un politicien isaguna, waa nin dhiigga bini-aadanku nuuga weeyaan, nin waddanka dirigeyn karaa maaha. Ninkaana saaxiib buu leeyahay oo ninkaana sidaa samee, sidaa ii samee, sidaa buu ii samee buu ku dhahdaa, oo labaduba waa isku sameeyaan. Par exemple, imka geesta Africa kama jiro xeer dad politicien ya laisku masaafiriyo, kama dhicin, maba jirtoba xeerkaas. Qofku hadduu dilo, hadduu wax kubsado iyo hadduu wax xado, waa laisku masaafiriya. Wadanka uu joogo horta eegta arrintiisa, hadday ku caddaato arrintan inuu ninkan wax kubsaday amba wax dilay amba soo xaday, waxaa la sameeyaa, waa la celiyaa, waddankiisaa loo celiyaa, waddankiisa dib loogu celiyaa. Haddii intaa jirinna oo tahay arrintiisu affaire politique, marka qofka inuu waxaa laga ilaaliyaa inuu noqdo in maaragtay political president waxaa la dhahdaa, political president waxaa la dhahdaa laga ilaaliyaa oo waa laga qabtaa. Waxaa la dhahdaa ce personne il peut pas être un prisonnier politique, waa laga qabtaa. Waxaa la dhahdaa monsieur dembi muu gelin, il peut pas être un prisonnier politique, il a choix de rester chez nous et parler, waa loo ogolaadaa. Okay, laakiin geesta Africa ma jirto. Fu'aad Yuusuf Cali oo isagu de ka dhiiray mar uu yiri arrinta ma arrintan sidan nolol ma aha, waa kii ay intaa oo milyan oo dollar ku bedelatay Jabuuti sidaa la idhaahdo. Laakiin portka waan iska ogaayana 2 mois free portka laga dhigay, taas anigu waan ogaa. Laakiin lacagta laisku bedishay la sheegayo oo Ethiopia iyo Jabuuti isku bedelatay markii Fu'aad lacagta la bixiyey ma ogi, lacagaa la sheegaa. Laakiin portka sûr certain waan ogahay inaa 2 mois portka intaa oo milyan kasoo geli lahaa oo looga dhigay Ethiopia free haddii Fu'aad soo dhiibto, et l'accord ça a été bien et signé. Marka waxa weeyaan Somalilandna isagaa kula jiro oo maamula, oo dee isagaa dee Somaliland Ismaaciil Cumar Geele iyo kuloogiisaa maamula, waa kuwa tagtagaba. Marka ummadda reer Jabuuti, arrinta ka dhacaysa galbeedka Jabuuti waa laga dhameyn karaa, waa facile weeyaan, wax saa lagu dhameyn karaya weeyaan. Laakiin meeshii waxaa timiday maamul xumo iyo maamul darro iyo cadaalad la-aan oo waddankeenu maanta uu hortaagan yahay, iyo dhaqaale la-aan, dhaqaale oo waddankii jirin. Le caisse d'état, le caisse de notre pays est vide. Waddankeenii waa la qaatay, jeebadaha lagu shubtay. Ummadii reer Jabuuti, dhalinyartii reer Jabuuti ka hortegi lahayd, waxaana mar walba ee dhibaatadaas ka hortegi lahaa Iyo shaqa la-aantan iyo nolol xumadan iyo waxaan ka hortegi lahaana waa la arkayaa maanto. Markay soo yar kacayaanba waa la yar jeedinayaa, qabiil baa la yargelinaya inay Jabuuti maaragtay Jabuuti laisku yar qabsado oo dagaalo ka dhaco. Ani waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti ee labada qowmiyadood ee u waaweynaya Jabuuti, war intaad inagu isdilaysiin in naftiinu ay ku dhaawacmayso ambaba ku bategaysaba ku dhimanayso qabyaalad, war anu dhimanno cadaalad darridana haysata, war anu kacno xumaantana haysata aan ka baxno, war waxaan aan ka baxno. Anu waxaan hubaa dhalinyarta reer Jabuuti baan nin sheegay, caqligiina geliya amba gelin waa, amba aqligaa ka dhaadhici amba ka dhaadhici waa. Mid baan kuu sheegay dhalinyarta reer Jabuuti, qabiilkaa doontid noqo, labadaba kaa doonishid noqo, amba Canfar amba Ciise, midkaa doonishid noqo. War dalkan haddaad isku dishiin, isku dhaawacdiin, amba ishu kaa soo dhacdo, amba ilkuhu kaa daato, ama meel mindi lagaa geliyo, weligaaba maaragtay meeshaa mindi lagaa geliyay ay nabar weyn kugu noqoto, amba si ku noqotay, amba ku dhimatayba aad soo noqon weydid. Mid baan kuu sheegay dhalinyarta reer Jabuuti, markaad intaa isku qabsatiinoo isku dishiin ee arrintan ee raggana intaa isdilishiin, inagu iyaguna kuwooga soo noomaystaan ee keenaan, runtii runtay imanayo, waxay noqonayaan raggan RBB-du runtii bay imanayo, waxay noqon iniga haddana niigu soo jeesani. Kow, mid mid bay nii qabanayaan. Laba af markay intii ugu xumayd mid soo qabtaan ee gabood ay ku hubsadaan, inta kalena TV-ga lasoo fadhiisanayo sidoodii oo geed baan tegnay baa la odhanayo, gacantaa lasqaadayo, Ciisiyo Canfarhee sheekadoodii waa walaalo baa lagu odhanay. Waa markaa RBB-dii soo xoogeysay, nin lasoo doortay meeshii la keenay, haddeed lasku hubsaday, Canfar iyo Ciise waa walaalo baa lagu odhanay. Galbeedkana la même chose unbaa ka maqlayo, Ciise iyo Canfar waa walaalo unbaa dana maqlay, way heshiiyeenoo haddeed waa dahab baa laisku yahay baa maqlay. Iyaa ilbeelay? Waa adi. Iyaa ilkaa laga daadiyey? Waa adi. Iyaa ku dhintay balaamacni? Waa adi. Iyaa ku baaba'ay? Waa adi. Iyaa hadhow lagu xuri doonaa? Waa adi. Waa kan labada qabiil wataan sheegaya. Aduunbaa xaggaan haddana goboodun ku dambeyn, amba Ciise amba Canfar, goboodun baa galay haddana. Waa wax isku soo wada celiyo unuu waxaanoo dhan adi kugu dambeyn doonta. Dilaa amba la dilaagan, amba dilaagan kale, amba la dilaagan kale, amba labadaba dhinaca ku dhaawacmeen sheegaya. Hadhow tonana c'est ton problème, adaa dhaawacmay. Cadaalad umaa dhaawacmin, xorriyad umaa dhaawacmin, nolol xumada ku haysa umaa dhaawacmin, meel aa u dhaawacmatay ma jirto. Labadii rag way heshiiyeen, gacantay isqaadeen, walaalaa nahay bay ku idhaahdeen. C'est pas toi comme tu veux, hein. C'est eux comme ils veulent, parce qu'ils ont le pouvoir, ils ont l'argent. Adigana way ku eegeen aqligaaga, aqligaaga waxay noqotay qabyaalad bay noqotay. Ils t'ont essayé et tu l'as pris et ton résultat tu l'as déjà. Amba waa dhimasho, amba waa dhaawac, hadhowna xadhig baa ku dambayn. Hebel baa hebel dilay baa lagu oran, lagu soo qaban, lagu xidhay weliba, amba Canfaro amba Ciise aho. Waxaa Jabuuti maanta ka ridaysid aduu kugu soo noqoni. 100 walaalahabaa hortaa u soo dhaawacmay qabyaalad, xaggee joogaan maanta? Iyaa war ka haya? Amba galbeed amba Jabuuti, yaa war ka haya? Qofna. RBB maalin ma u yeedhaa, waxma u qabatay? Ma ku tiraahdo qabiilkaagaa u dagaaltantay, libaax baa tahay, mitir wax may siisay? Waa may. Amba Canfar iyo Ciise labadaba midna may siin de. Walaa Canfarta kii Canfarta u dhintay intaa loo yeedho libaax baa tahay, wax lagu war loolama siin. Canfartu intay u yeedhay koogoga kuma odhan libaax baa tahay, waa dagaaltamtay, Ciisaha waa laysay, lama odhan, wax lama siin. Ka Ciisahaana libaax baa tahay, nin Ciisaa too Canfar waa layso, libaax baa tahay, Ciisaha waa dafaacda, intaa la odhan, intaa la yidhi waxba lama siin. Labadaba midna dhaawacii waxba lagu siin, laguma siin. Labada qabyaalada isku dilay keedii yaa la siiyey? Midna. Kii ku dhintana waba dhintayba, iska daa, warba kiisaba looma hayaba. Kii qabyaalad ku dhintay wuuba dhintay, warba looma hayo kaa.
Intii ku soo dhaawacmatay baan sheegaya Ciise Canfar ayaa wax la siiyey. Balay sheeg, dhanka Canfarta iyo dhanka Ciisaha ayaa loo yeedho la siiyey, layidhi war adu maanta tolka waa u dagaaltantay, libaax baa tahay, nin cajiibaa taa, wax la siiyey sheega. Ma jiro de. Yapa. Marka afarta qof ee réseau socialka soo galasay isku daraysana labada qabiil, c'est les intérêts inay 10,000 oo qof daawato, 20,000, 60,000 oo qof daawato, isaga lacag baa usoo dhacaysa YouTube-kiisa. Ee kaa xaggaa jooga ayuu maaragtay been ka sameynayaa oo been ka abuuraya uu sameynaya. Waxaa iga yaabiyey video mar dhowaan daawanayay. Waxaad arkaysaa wuxuu soo qaatay, wuxuu ku tusayaa waa run, waa taswiiraha, wuxuu ku tusayaa waa dadkii Ciisaha markiin, waa run, waa yagii. Laakiin Canfarta markuu soo qaadanay wuxuu ku tusayaa dubaabadi iyo askar inteleg iyo wax kastuu ku tusayaa. Wuxuu ku leeyahay waa dowladdii maaragtay Canfarta, waa xabashigii caadiga aan iska arkayo Etoobiyagii ayuu ku leeyahay, waa Canfartii weeyaan. Videogan waxaan ka daawaday war xabashiyan ku daawaday oo caadiya, nin xabashiya ka hadlayo oo askarteeni waa kuwan maxay dahayo, waa markii Tigrayga lala dagaaltamayay weeyaan. Kiibuu soo qaado ka dhigayaa Canfar. Ciisihii caadigaana dee waa iska arsa kudhatadii wixii iska wadato, dhalinyartii Ciisahana waa iska arkaysaa. Kii kale ee videoga af Oromo iyo af Xabashi aan ku daawaday iyo af Tigray aan ku daawadayna waa gooni kaana ayuu soo qaaqaatay uu ku tusayaa, uu leeyahay waa askartii nacmijo, askartii waxa weeyaan Canfarta weeyaan ku leeyahay. Waa been iyo caadi ee Facebooka laga sameynayo pour gagner et pour avoir maaragtay inaan la barto iyo inaa maaragtay isaga la barto iyo inaa maaragtay uu wax uu ka helo beentaa uu abuurayo. War qof oo muslima, dad muslima oo walaalaa, anigu maan odhan. War Ilaahay baa yiriyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay nabigeenu. War wuxuu yidhi islaamku waa walaalo. Haddaan walaalo nahay, islaamku waa wada walaalo, kuleerkuu doonaa yeeshee. May markaa wax la kala qaadanayo, markaa wax laisku micnanayo, wuxuu u baahan tahay inaa la wada fadhiisto table rond amba geed baan leenahay, geedkii aan fadhiisano, wixii laisku lahaa ee aan la kala qaybsanayay. Wallaahi waxaan arkaya anigu, Ilaahay baa iga sareeyay, Canfar u geynaysa Ciise buskud iyo shaah iyo biyo u geynaysaan arkayay. Xaggana waxaa la leeyahay Canfar baa sidan sameynaysa. Balaag beenta intaa leeg la sheegayo. Inama kalaan la sheekaystay. War waxay idhahdeen Saalaxa waa aday arkay videogan kuu soo darna, Canfar baa Canfartii baaba Ciise u geenaysa buskud iyo cunto iyo wax raashin u geenaysa. Canfarta goormee Ciisaha dilaysa, goormee raashinka u dilaysa? Et c'est vrai, indhahayga dhagahaygaan ku maqlay kiyoole gaaja ay haysa. Nacam, beenta iyo eyntan la samaynayo ee laisku darayo ummadda ee dabkan la kicinayo yaa aniga yaabisa. Isagu dhul nabaduu joogaa, meeshuu doono wax ka iibsan karayaa. Kana dukaankii biyuhu ka iibsan lahaabaa intaasoo kilomitir u jirta, xitaa hadduu lacag haysan lahaa intaasoo kilomitir harad baa dariiqa kusii dilay, maba gaarayaba. Il a besoin secours de vie, nolol ayuu inuu inaanan badbaadino iyo yani anagu u joognaa. War qalbigaagu hadduu dhinacu yar xigo uu cadaaladda uu ka beedho, dhinac hadduu yar xigo amba qabiil kale, amba qabiil kale hadduu kaa xigo, ogow munaafiq baa tahay. Runtaa la sheegaa, xaqaa la badbaadiyaa. Waar tolkaa hadday gardaran yihiin waa gardarintiina joogsadaa la idhahdaa.
Waa gardaranahee, joogsada, sidaa sidaa waxaan u samaysano. War waa gardarantiina, dadka ku dulmisiinka joogsada. Il faut toujours être dans le sens de miisaanka, il faut être égaux pour tout le monde. Aakhiro Ilaahay wuxuu noo xisaabinayo wax kale maaha, maxaan adduunkan aan ku qabanay ayuu noo xisaabinaya. Aakhiro waxba laysuma qabto. Marka xagga xumaanta ee ka socotay ee ka bilaabantay ee madaxu yahay waa Jabuuti weeyaan, waa cadaalad darida iyo maamul xumaanta. Etoobiya waxay u qaban kari weyday Jabuuti mar horee dhammeyn lahayd labadaa qof oo kuwana ma diidayaan, kuwana ma diidayaan, way joogsan lahayd mar hore. Laakiin munaafiqnimada iyaa wada waa Jabuuti, gouvernementga Jabuuti. Iyagana danbay ugu tahay inay ressourciga bini'aadanka ee reer Jabuuti ee xaqa bini'aadanka ay xadaan, ee kuwana islaayaan, ee kuwana laga dhaadhiciyo Jabuuti qabyaalad baa jirta. Dhalinyartii wax laga dhaadhiciyo qabyaalad, dhalinyarta wax baran lahayd, xumaanta diidi lahayd, xumaanta ka horjoogsan lahayd, gacantays wada qabsan lahaa, iyaa laga dhaadhicinayaa qabyaalad inay iyagu isku kacaan. Waayo dhankana meeshay ku kici lahaayeen ayay iyagu dhexdooda isku darayaan. Marka dhalinyarta reer Jabuuti iyo inta galbeedka joogtaan sheegayaa ee dhulka maaragtay Etoobiya jooga, war wax walba waxaa lagu kala qaataa wax wanaagsan. Anu maan arki jirin weligiina, maa maqal intaas 45 sanaa maanta aan jiraa, alxamdulilah. Juin baan feetinaya, le 20 juin hadduu ilaa idhaahdo waxaan feetinayaa 45 jirkeyga hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Haddaan dhintana waan dhintay, alxamdulilah, dhanka Ilaahay baan u weecday. Weligay qabiilka Ciisaha la idhaahdo weligay maa maqal iyagoo ugaaskooga afkoo dhiganaya. Maanta igu horeysa. Ugaasku waa tuug, ugaasku waa maagsaneer, ugaasku waa sidan kale, ugaasku waa beenaale, ugaasku waa sidan. War liinkii bay ka baxeenba. Ganduhu waa kan kale, ganduhu waa beenaale, gandu. War waa odayaal nigaa waaweyn oo maaragtay aabbihiin iyo awowyaashiin laeg waxaad ku tilmaamaysid waa beenaale iyo mabajiri iyo maxay iyo ugaas intaas oo kun oo de intaasoo albaab oo aqalaan leenaha tiraadiin uu lasoo doortay ee raalli ka yihiin rag iyo dumarba. Iyaa inagu qurbaha markaad timaadeen aad dheragteen, aad caayaysiin oo aad baabiinaysiin oo isku diraysiin. War ugaas goormee la caayi jiray? War ugaasku sharaf buu lahaa. War ugaasku Ismaaciil baa maamula, Ismaaciil baa xag. War xaggeed aragteen ugaasku goormuu Ismaaciil maamula? Xaggee ka aragteen? Goormaad aragtay ugaasu maaragtay dowladda Itoobiyana maamusha? Goormeed ka aragteen? War ugaaska shaqaa loo dhiibay, shaqadiisii buu qabanayaa, siduu u qabanayo u qabanayaa, siduu isagoo aragtidiisa tahay buu u qabanayaa, maaha sidaad adigu u doonaysid. Et vous êtes aussi différent. Siduu isagoo u fikira, sidaa u fikiraysid isku mid maba tihiinba. Sida odayaasha waaweyn u fikirayaan ee ganduhu isku mid ma tiidiin. War caydana iska joojiya, odayaasha waaweyn aad caayisiin, ugaaskana caayisiin, iska joojiya. Ugaaskiibaaba dhinac kaga dhacdeen, cay baa meel walba aad ku caayisiin, odayaashiibaad caayisiin, meel walbaad iyaad laaqaysiin. C'est pour petit intérêt. Waxaad aad dadkaagii iyo maaragtay aad ugaaskaagii aad u caayaysiin waa intérêt yarun bis, lacag iyo popular sidaa u noqotid. Dee laguma noqdo sidaas. Xeer iyo wanaagnimo iyo wadannimo ayaa lagu noqdaa, iyo aad respectaysid dadka kaa waa.